Aamusnay waa maalintii 11aad wuxuu afduubay xildhibaankeennu xasaanadeenna. Reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniibaa afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamkaa inala yaaban. Reer baanu afduubannahay. Sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo innaguna xiniyaheenna ma fuulla?
Waxa weeyaan kuwiisina way baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro.
Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato, waxba kuma hadhin, nin dhintay baa tahay.
Dadweynaha reer Boorama ma seexan maanta, qori afkii ayaa lagu hayaa. Mar kasti oon baxan nidhaahno ama bannaan baxan nidhaahno, waxaa la nagu hayaa qori afkii. Dowladda taa ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Soo hadalka lagu haysta Maxamed Abiib maaha inuu yidhi maxaa we don't care SNM. Annaga imikadaa le we don't care SNM, wax SNM.
Dadkaas aad arkaysaan waa hooyooyinkii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Maanta way soo cabasho tageen markii maalinta tobnaad ay gashay afduubkii loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib. 10 days baa u dhamaatay oo bilaa maxkamad ah oo dilka iyo dhibka ku socdo. Marka dumarkan soo bannaan baxay maanta waxyaalo tiro badan bay ka sheekeeyeen, dad aad u qiiraysan wey. Waxay dhaheen muddaan dul qaadanaynay, muddaan nala jaa'ifeynayay, muddo ayaan lahayn bal amii wax isbedelaa, laakiin waxaan aragnay in aan gumownay oo xaalku meel adag uu marayo. Saa daraadeed marka xitaa haddaan soo bixi lahayn oo arrimahan aan ka dhidhin lahayn, ciidamo ayaa naloo keenay iridda oo qof kastaba gurigiisa ku celinaya, kii hadlana mataqaanaa ayay dhaadhicinaya oo gurigii wiilkii Muuse Biixi ee ugu samaystay qarsoodiga ahaa dadka lagu afduubanaya baa la geenaya oo lagu dhibaateynaya. Marka waxay sheegeen waxyaala tira badan horta ka hadlay. Gabar baa waxay tiri Maxamed Abiib maxaa loo qabsado lagu haystaa? Soo ma aha SNM ma nihin. Horta ummadda waxaa quban wax maskaxdooda gelay in loo sheego. Soomaaliya markii dowladda kacaanka lala diriirayey, waxaa la diriiray jabhado badan oo magacyo kala duwan la baxay. Waxaa ka mid ahayd jabhaddan SNM-ta, waxaa ka mid mataqaanaa USC baa ka mid ahayd oo Muqdisho la wareegtay, SPM baa mataqaana ka mid ahayd Kismaayo dhulkaa mataqaana qabsatay. Waxaa ka mid ahayd mataqaanaa tii Cabdullahi Yuusuf isagana USB ayaa mataqaana ka mid ahayd, SDF yaa ka mid ahayd. Marka jabhado fara badan noocaas ay ahaayeen. Cid maanta ku abtirsanaysa ama sheeganaysa maaha. Dhammaan dad baa kaga dhintay xilliga iyada ah, iyagoo mataqaanaa kacaankii dhibka ku hayay u dul qaadan waayey, dad baa kaga dhintay oo kaga baaba'ay, cid sheegatana malaha. Reerkan ilma adeerkeen ah intay dowladnimo iyo wax ku dhaqaaqi lahaayeen in mataqaanaa waxaan soconin ay jabhadihii dadka dib ugu celiyaan waaba khalad. Gabadha marka waxay leedahay war SNM soo maaha, innagaa diidnay, mana ogolin, mana nihin, mana noqon doonaan. Waa saxdi. Ninka Daaroodka haddii lama taqaanaa USC matala dhaho waa tahay, makaa yeeli? Makaa yeelay. Kan Hawiye ah haddii lama taqaanaa SDF baa tahay, makaa yeeli? Makaa yeelay, makaa yeelay, suurtagal ma. Saa daraadeed marka waa xilli lasoo dhaafay oo hogaami kooxeedii ahaayeen laga soo teg macasala. Dowladnimaa yaa loo janqaado, dowladnimo aan ka wada hadalno macasala. Marka waxay tiri ninkaas wax loo qabsayso intaa maaha, maba rabnaba, dooni mayno ee heesta. Gabadhaasi adag bay u hadashay. Gabdha kale ayagaa mataqaana hadlay, raggii lama hayo. Wiilal waa arkeen iyaga laftooda meelaha kasoo hadlayo oo aan badnayn oo hanjabayo, laakiin wax ficil ah oo ay qaadeen mana qaadi karaanba xilligan hadda la taagan yahay. Waayo waxa la doonayaba oo abi loo xiray waxaa weeye inay ficil qaadaan oo meesha dirir iyo colaad ka dhacdo oo saa kaga faa'iidaysta Muuse yuu rabaa. Iyaga marka keliya maanta halka keliya ku aarsan karaan way sheegeen, annagoon ku raacsanahay, waa codka. Codkaas aad ridayso Muuse sanduuq ka socdo yuusan soo gelin gobolka Awdal iyo Baki, halaga ilaaliyo. Cabdiraxmaan Ciro iyo cidda kale tartamayso, cid kale ma tartamayso, Ciro ma joogo, waa Ciro iyo ninka wax tartamaya iyo ninkii ahaa Muuse. Kan kale waa Malxiis, isaga waa Muuse Malxiis uu yahay odayga weyn. Marka Odayga ma jaafeenayo, oday saaxiibkayo maxaa nin wanaagsan ah, laakiin inuusan soconaynin ninkaas mataqaana ugu arkaa. Marka ummadda cidda soconaysa ay mataqaana qaadataa, cidan soconaynin. Hadda Maraykanka doorashooyinka la tartamayo, labada xisbi ee waaweyn ee Dimuqraadiga iyo muxuu ahaa Congresska ee Republicanka markay tartamayaan, kuwa kaloo fara badan baa tartama. Kuwa farada badan cid sheegta ma laha, waa iska caadi. Marka kuwaas yar yarku mataqaana la mid yahay odayga masna saaxiibkeena. Calaa kulli xaal, Xildhibaan Maxamed Abiib, shal waxaan idiin soo gudbinay gabar xog ogaal ah oo ka sheekeynayso, tiri ninkii dhibaata loo geystay, kooma ayuu ku jiraa oo ilaaha dhowr beri uu ku jiraa kasoo bixin. Waa kamaan dhehina qori baaggii mataqaana lagu garaacay, bistoolada madaxda lagu garaacay, feeraha mataqaana laga duleeyey. Qaar waxay dhaxmad baa kaga fakatay. Nin wax uu sheegay tiiba laga soo tegba. Hadda waxaaba la yiri ninkan dhakhaatiir caalami ah baa loo keenay. Waxaa la yiri ninkan waxa ku dhaqdhaqaaqayaba xiniyaha soo maaha, ha laga siiba kuwa ka mid ah, madhaliis aan ka dhigno. Kow, keliyaha mid baa laga bixin, iyada haba lagu soo reeyay, mid waa la iibsanba si muddo yar kadibba sanad 2 sana u rawaxaba. Saasa danta laga leeyahay, taas weeye, saasay ka sheekaysa. Marka ninkan dadku waxay leeyihiin maxkamad baa la keeno. Maxkamadee la keeni? Nin kooma ku jiro, waa soo kooma ku jiro aad keeni? Ma keeni kartid, suurtagal maaha. Maxamed Almursi raximahullah oo uu dilay muxuu ahaa kan Yahuudka ee Masar haysta Cabdifatax Siisi, yaa hadda ka hor say u dhibaateynayeen ee u jirdilayeen, yaa maalinta maxkamadiisa ahayd yaa la keenay isagoo yar roon subaxi maxkamadda ku dhex suuxay, u dhacay, maalinka dambe u dhintay, waad ogeedeenba. Marka saasoo kale waxaad dhici karta haddii ninkan yar roonada xataa maxkamadda la keeno inuu taani ka dhaco ayay u badan tahay. Waa dhibka loo geystaa mataqaana aad u tiro badan, cid looga cabsanayo oo ka dambaysa mataqaana ma laha. Maanta haddii uu beesha dhaxa ahaan lahaa, suurtagal ma ahaatee dhibkaa looma geysan lahayn. Weliba beesha dhaxa kala fadli badan, waxaa kala fadli badan, waa la kala sarreeyaa beesha dhaxa lafteeda. Haddii ninkaas maanta nin Habar Jeclo ahaan lahaa ama nin mataqaanaa uu ahaan lahaa mataqaanaa beesha Subeer Awal ahaan lahaa, lama taabteen, way kasii xag jirtaa. Marka waxaa weeye baasha daraja kala leedahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dowlad baad noqon kartaa, dowlad waad noqon kartaa, laakiin dhabbihii iyo waddadii loo qaadi lahaa baa idinka khaldan. Soomaali weynna idima diidano, waxna idin dhihi maysaa samaynina, laakiin waddadii aad u qaadi lahaydeen baa khaldanay. Idin leeyihi waa khaldanta, waddadane ka leexda. Haddii laydinka helo kow wada noolaasho dadka idinla degan, haddaad si toos u wada nooshihiin, hadday yihiin Samaroonkooda iyo hadday yihiin Daaroodkooda iyo hadday yihiin mataqana ummadaha kale idinla degan sida Gabooyada, haddaad si siman u wada nooshihiin, cidna mataqana idinma faragelinayso iyo fila laga soo tegay. Midda kale, waxay idinkaga xiran tahay arrintan iyada ah Muqdisho. Nin kastana wuu ogyahay. Ingiriiska intuu idinla fadhiistay wuxuu yidhi waa xagga idin raacin maaye, jooga, wixiina idin siiye. Waa diideena, xaggaad la aadin soo maa dee halka haddana aada. Dad idinla dhashay oo walaaladiin ah oo Soomaaliyeed oo Irir Samaala ah, haddana hoos u dhacno, yaa joogo oo maanta madax ka ah. Ninka kale waa nin ogaadeen oo nin aad daris tihiin oo aad od wadaag tihiin, wada dhalateen weeye, isla meesha joogo. U taga, ilma adeerayaalo, laba dowladood darisa matana aan noqono, laba dowladood darise aan noqono ee caalamka wax nagala raadiye, idinkan wax noo ogolaado. Wallahi xaqiiq waxaa ah in matana wax kasta laidin samayn karo, laakiin inta laidinku juujuubayo SNM iyo muxuaha Xamar qof inta waa la xiri, dee suurtagal mataqaanaa maaha. Meesha wax kaaga xirraa haddaad ka carar iska war, meesha wax kaaga xirraa haddaad ka carar iska war, suurtagal maaha. Marka ninkan masiinkan ha juujuubina, ha dhibina ummadiisana, ha kar waxayna leeyahay meel dhexo oo Somaliland iyo dowladnimo iskugu imaada oo wax ku raadsada oo dadka waxay kaga xiran yahay u doonta. Hadda Somaliland waxay la mid tahay iyadoo danaheedii Soomaaliya ku xiran tahay, Ethiopia u doonatay ka waran oo xagga ay aado iyo meelo kale kama wajiraan. Xagga Ingiriiska iyo dowladihii xataa waaweynaa bay ka jirinba. Waxay baasha idinkaga xiran tahay idinka oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu buugga idinla qaado uu Qaramada Midoobay iyo meel kastaba idinla tago. Maxaa saa u leeyahay? Waddankan la yiraahdo Malaysia waxaa jirta waddan ka go'ay, ay iska gooyeen, iyaga iska gooyey. Ma rabnay dheheenba, ma rabno yay dheheen.
Waddankan maanta wuxuu noqday waddanka adduunka ugu horeeyo yuu noqday, waddanka adduunka ugu horeeyo yuu noqday. Nin kasta matana wuu yaqaanaa. Marka markay madax banaani raadinayeen, waxay la raadinaysay oo la waxaynaysay mataqaanaa dowladda baashi dowladdooda la raadinaysay oo lahayd annaga ma rabna, naga gooya caalamka. Markaasaa laga jaray oo orda dowlad gooniya noqdo. Singapore hormartay maanta tagtay. Marka waxaa weeye xaalku halkaasuu idinka jira. Xasan Sheekh hadduu idinku daba qaado buugga oo idinka hor kacdaan, albaabka soo furtaan ba isagu idinkula galo, uu dhaho waa kan nimanka naga jara, waa horumar baad gaaraysaan, waa soconaysaan idinkoo dadkiina wada wato. Laakiin intaad ku meereysanaysaan beesha baxa iyo waxaan soconayn oo ummadda la cadibayo, dee halkan bay jugjug meesha taagno bay markaa noqonaysaa. Intaasaan ku sugay muuqaalkan, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.